Waagii baryaba war buu la imaadaaye, maantana maxaa cusub talow? Waxaan eegaynaa muuqaal aada iiga yaabiyey. Waayadan dambe Soomaalideena social mediaha si xoogan ayay u isticmaalayaan. Waxaad moodaa tirada hablaha aada usoo gelayay muddooyinka ugu dambeeyey social mediaha, siba aaladda TikToka, inay aada usii laba jibaarmaysay. Waxaa iga yaabiyey video aan ku arkay barta TikToka. Gabar ayaa waxay screenshot ka soo qaaday haddaba wadahadal dhex maray iyada iyo saygeeda. Screenshotkaasina waxaa ku xusan in saygeeda ay kala tageen oo uu furay. Deetana hees ayay soo korsaartay oo ay u dabaaldegayso fureenkeeda iyo kala tagga iyada iyo ninkeedii hore. Waxyaabaha halkaasi iga yaabiyey markii aan qoraalka sii eegay, sida halkan aad ka dheehan kartaan, gabadha sababta ugu weyn oo loo furo waxay ahayd TikTok ayaad isticmaashay, profilka nin kale ayaad soo saaratay, muuqaal ayaad nin kale la soo samaysay. Waana waxa sida aadka aan ula yaabay run ahaantii. Waayadan dambe gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta, cisiga iyo asturnaanta iyo akhlaaqda wanaagsan ay ku dheehan jirta, ay markaasi ku dheehnaan jirtay, waxaad moodaa in karaamadii iyo qadarintii iyo xurmadii loo hayay in ay sii yaraanayso. Gabdhaha iyaguna waxaad moodaa in ay noqdeen dad ma aragtay qiimahoodu aada u liito. Waxaad arkaysaa aaladan social mediaha, inta badan TikTok la yidhaahdo, oo dadku inta badanna ay aada ula yaaban yihiin kororka ku yimid bulshadana Soomaaliyeed ee adeegsanaysa waxyaabaha dhaqan xumada ay kusoo gudbinayaan barta TikToka. Dhowaan ayaan waxaan arkayay social mediaha qeybo ka mid a, waxaan arkayay muuqaalo la wareejinayo oo qolo ajaanib ah ay faafinayaan oo ummadda ay la wadaagayaan dhaqan xumada gabdhaheena Soomaaliyeed ay ka dhex wadaan social mediaha. Dad badanna aad ay u cambaareynayeen, waxaana ay lahaayeen gabdhaha waayadan dambe Soomaalidii wanaagsanee inta badan wanaagsanaayeen oo dad markaasi akhlaaq wanaagsan oo diin loogu imaan jiray oo wanaagsanaa asturnaan jiray, ay waayadan dambe aad moodo halka adduunka uu marayo in iyaguna aad moodo in ay sii dabar go-ayaan oo ay dhaqamadooda sii yara garabsanayaan dhaqamada reer galbeedka. Wax la qarinayo ma jiro social mediaha oo fadaaxadii, waxyaabihii, ceebihii inta badan social mediaha looma kala harin oo gabdhihii asturnaa waayadan dambe laguma arko. Waana arrinta aada iga yaabinayso marka aad eegto aaladan TikToka. Haddaba waynu ognahay dad badan ayaa adeegsada aaladda TikToka. Qaarna waa daawadayaal, wax ciwaana ma laha, qaarna waxaad moodaa in ay ciwaano ku leeyihiin oo videoyo ay soo gudbiyaan. Haddaba gabar ka mida gabdhaha ee TikToka adeegsado ayaa waxaa loo furay sababo la xiriiro maxaa TikToka usoo gashay. Gabadhaasi waa gabar marwo. Waynu ognahay social mediaha in ay aad markaasi u wanaagsan tahay in laga xarimo gabdhaha marwada ah ee la qabo. Xaaslayaashana mar weliba waxaa qurux badan in xaasaskooda ay ka fogeeyaan social mediaha. Inkastoo aynu ognahay qofka bini aadamka xuquuq ayuu leeyahay, diinta ayaa inoo sheegtay, laakiin xuriyadda qaar dhib ayay horseedaa, sida gabdhaha iminka lagu arkay social media isticmaalaya ee marwooyinka ah, haddii xitaa saygooda ay muuqaal la sameynayaan. Laakiin gabar ayaa waxaa social media saacadihii aynu kasoo gudubnay si aada loo hadalhayay. Fureenkeeda waxa uu ku yimid baa leeyahay TikToka ayay isticmaalaysay, saygeeda waxba ma uusan ogeen, laakiin goor dambe ayuu ogaaday. Video ayay soo dhigtay oo screenshot ayay soo dhigtay, sida halkan aad ka arki kartaan, oo ay leedahay ninkii waanu kala dhammaanay. Muuqaal hees ayay soo saartay, aad ayayna markaasi ugu dabaaldegaysaa farxaddaasi iyadu farxadda u ah. Haddaba inagu guri burburay, aqal dumay, ma nihin dad dhiirigelinayo oo ku farxi karayo amuurahaasi. Shaydaanka keliya ayaa ku farxa guri dumay ama lamaano kala tagay oo tashwiish iyo buuq iyo tafaraaruqa soo kala dhexgalay, qoyskoodiina uu baaba'ay. Laakiin inaga ka muslim ahaan waynu jecelnahay oo waan u duceynaa lamaanaha inay isku waaraan oo ay wada noolaadaan waayo badanna waqti ay wada qaataan. Laakiin asbaabta ugu weyn ee social mediaha dhibaatadan ugu weyn uu horseeday waxaa ka mid ah in haweenkii waayadan dambe isticmaalaya social mediaha in ay aada ugu soo bateen, siiba TikToka. Inkastoo ay jiraan gabdho wanaagsan Alla subxaana watacaala u naxariistay oo asturan, dhoorsoon, islamarkaana aada markaasi oga caagan dhaqamadan xunxunka ee social mediaha ka taagan.
Laakiin sababta ugu weyn, waxyaabaha ugu weyn ee la isweydiinaya waxaa weeye, maxay tahay asbaabta ku kalifaysa gabar marwe ah oo la qabo oo reer leh in social mediaha ay soo gasho, weliba iyadoon wax fasaxa ka haysan saygeeda ama wax ogolaasho ah saygeeda ka haysan, in social mediaha ay si dhuumasho ku isticmaasho? Haddaba warqadaasi ayaan arkaya social media dhex wareeginaysay, dad badan ay aada uga falcelinayaan, qaarna ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen arrintan, qaarna ay iyagu lahaayeen walaalay iftiin ayaa tahay, iftiinkaagii ayaad noqonaysaa, ku raaxaysa nolosha, kusoo biir garoobada iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah. Haddaba qoraalada markaan sii eegay, waxaa aada u tiro badan dadka gabadhaasi ugu hambalyeynaya burburka ku yimid gurigeeda ama ku faraxsan nolosha singalnimada ama single mother-nimada ay iyadu markaasi kusoo biirayso. Waana wax laga qurux badnaado. Soomaaliya dad wanaagsan oo dhowrsoon oo Ilaahay subxaanahu watacaala sunnadii nebiga iyo waxyaabihii Ilaahay raalli u ka ahaa ku dhaqmayo, ilaashan, islamarkaana dhaqamadooda iyo dabiciyadooda ay qurux badan yihiin ayaynu ahayn oo nagula ogaa. Laakiin waayadan dambe bulshada meesha ay usii socoto lama yaqaano, naar ayay bulshadu usii siqaysaa, usii siqanaysaa. Waana waxyaabaha run ahaantii aad aan uga naxo markaan arko gabar Soomaaliyeed oo iyadu aad markaasi ula ildaran dhibaatadan hagardaamada social mediaha oo ku reebayo bulshada, asturnaantii burburkii ku yimid reerihii Soomaaliyeed ee dhisnaa oo waayadan dambe kor u kacay iyo waxyaabo aada u tiro badan. Waynu ognahay cawaaqib xumada laga dhaxlo social media. Social media waxaa la yihahdaa waa seef ama mindi laba af leh, faa'iida iyo khasaare oo ay leedahay. Dad ayaa dhan samaana u isticmaalaa, kuwaasi waa kuwa aflaxay oo wanaagga ay u adeegsanayaan, halkay jiraan dad kale oo waxyaaba aan khayrku aan ku jirin oo wanaagsaneen oo aan samaan ahayn, markaasi danta iyo maslaxada diintan aan ku jirin ay iyagu sameynayaan, allana uu raalli ka ahayn. Haddaba korarka ku yimid furiinka waxaa loo aaneynaya inta badan dadka social media adeegsado waayadan dambe dhibaatada kasoo gaaray social media. Waxyaabo badan ayaynu arki jirnay, dumar iyagu loo furay sabab la xidhiidho arrimo kala duwan oo masayr iyo waxyaabo ku dhahan. Laakiin waxaa leeyahay waayadan dambe waagii baryaba dadku waxay arkaan waxyaabo mucjisooyin oo ka yaabiyo. Social media ayaa noqday asbaabta ugu weyn ee lamaanuhu ay u kala tegayaan, reerahana ay u burburayaan, waana waxa aada iga fajicinayo. Muuqaalkan waad daaban doontaan, qeybaha hore ayaad kusoo aragteen saan jecelahay, waadna sii eegi doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Intaa ayuu inoogu egyahay muuqaalkayga maanta. Subscribe inoo sar dhegeystayaal iyo daawadayaal, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Meelo badan oo dadweynaha aynu ka hanan karno ayaynu filaynaa inaynu gaari doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Like garee, sidoo kale inta jeer ayaad subscribe saari karto channelka subscribe garee. Waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda ka dhaca ayaad ka faa'iidi doontaa, waxaadna ka dhaxli doontaan hadba waxyaabaha xaqiiqda dhabta ee ku jira, islamarkaana bulshada faa'iidada ugu jirta oo warar iyo dhacdooyin isugu jira oo maalinlaha ayaan soo gudbin doonaa. Aad baan idinkaga mahad celinayna.